أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع، فإني قريب أجيب دعوة الداع. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى على ما من به علينا من الإسلام وهدانا أن جعلنا من أمة خير الأنام، فله الحمد والثناء وله الشكر أبد الآبدين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا سيد الأولين والآخرين. اللهم فصل وسلم وزد وأنعم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه الذين أيدوه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه، أولئك هم المفلحون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فيا أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد التحية walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala fadhigan noo suuro geliyey, liannu fadhiyada noocan oo kale ah waa majaalis alkhayr, khayrka oo lagu kulmo, khayrka Ilaahay dartii oo loo kulmo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo lais xusuusiyaa. Waxay ka mid tahay fadhiyada ugu khayrka badan ee ay malaa'igtu daydayeyso ee Ilaahay tabaaraka wa tacaalana raalliga ka yahay. Fadhiyo fara badan ayaa hadda iminkaan hadda aan hadlayno jira adduunyada, laakiin fadhiyadaasoo dhan walaalayaal in badan oo ka mid a Ilaahay laguma raaligelinayo subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay aan ugu mahadnaqno in Ilaahay tabaaraka wa tacaala fadhigan khayrigaa noo suuro geliyey. Biidn illaahi almawlaa waxaan jeclahay inaan halkan kasoo gudbiyo mawduuc ku saabsan adducaa. Adducaa xalaqadiisa koowaad ayaan qaadanaynaa insha Allah, dhowr xalaqa inuu noqdo aan rajaynayaa. Ducada waa shay aada muhiim u ah. Adducaa, wamaa adraakum adducaa. Duca waxay tahay maxaa idin ogeysiiyey? Ducadu waxa weeye walaalayaal, nacam, inahaa sihaamu lleyl, waa leebka habeenka la tuuro weeyaan, waa leebka aan seeraynin hadafkiisa weeyaan. Ha shaacirkii waa tuu lahaa, khaasatan alimaam Ashaafici calayhi raxmat ullah: atahza'u biadducaa'i watasdariihi wama tadri bima sanaca adducaa'u, sihaamu lleyli laa tukhti walakin laha amadun walilamadi inqidaa'u. Ma waxaad ku jeesjeesaysaa oo aada xaqiraysaa ducada? Ma ogid miyaa waxa ay samaysay ducada? Habeenkii gamuunka ama leebka la tuuraa ma seereeyo, laakiin wax walbaa waqti bay leeyihiin. Waqtigaa markuu dhammaado ayaa sidii loogu talagalay wixii marka ay u dhacayaan. Ducada dabcan marka maxaa la yidhahdaa? Tacriif bay leedahay. Adducaau waxaa la yidhahdaa huwa su'aalu alcabdi rabbahu calaa wajhi alibtihaal, addoonka oo rabbigiisa weydiista subxaanahu wa tacaala muraadkiisa, dalabaadkiisa weydiista, wixii uu rabo inuu Ilaahay ka baryo jala wacalaa, isagoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala isu dullaynaayo, isu bihinbihinayo, oo markaasi muujinaya inuu yahay qof yacni mataqaanaa muctarifun bidulli, inuu yahay qof Ilaah u baahan subxaanahu wa tacaala. Waa inaad qirato inaad faqiir tahay, Ilaahayna uu yahay mid hodana oo deeqsiya oo khasaa-intiisa ay buuxdo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala, sida Ilaahay buu yidhi fii suurati Faatir: yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah. Dad yahow, waxaad tihiin kuwo Ilaahay fuqaro u ah oo Ilaahay u baahan subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna jala wacalaa waa Allaha deeqtoon oo hodanka ah weeyaan. Marka sidaa daraaddeed waa inaan Ilaahay gacmaha u horsannaa oon gacmaheenna kor u qaadno weeyaan. Ataynaaka bilfaqri ya da alghina wa anta aladii lam tazal muxsina, Fafi ljuudi laa axadun mithlukum wafi lfaqri laa axadun mithluna. Waxa weeye inaad tidhaahdid oo addoommadu ay yidhaahdaan: Ilaahayow, adaan kuu nimid, Ilaahow, adaan ku baryaynaa, waxaan la nimid faqri iyo baahi iyo waxaan la nimid faaqa. Waxaa tahay adigana Allaha aan ka daalin oo aan ka zuulin inuu ixsaan sameeyo oo khasaa-intiisaoo aadka u buuxda, yacni inuu yacni addoommadiisa u qaybiyo oo addoommadiisa raxmaadkiisa uu gaarsiiyo. Deeqdiinna iyo bixintiinu marka la fiiriyaa wax idinla mida ma jiro. Ilaahayo, annaga faqrigeenna iyo baahideennana wax nala mida ma jiro. Sidaasaan rabaa addoommada inay Ilahay u baryaan subxaanahu wa tacaala, ay yidhahdaan yaa rabbana, saqdhexa inta soo kacaan inay macnaha leebabkaas ay tuuraan oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala gacmaha u horsadaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonku waa ka aqbalayaa. Shaacirku watuu lahaa: laa tas'alanna bunaya aadama xaajatan fasal aladii abwaabuhu laa tuxjabu, Allahu in tarakta su'aalahu yagdabu wa bunaya aadama xiina yus'alu yagdabu. Laa tas'alanna, wuxuu yidhi, ha weydiisan bani aadam wax baahidaada ha u bandhigan, wax baahidaada ku saabsan ha u bandhigin. Waxaad weydiisataa Allaha abwaabtiisa ama albaabadiisa aan marna la xijaabayn oo iska furan oo aan la xiraynin, Allahaas wax weydiiso. Maxaa yeelay Ilaahay marka aad ka tagto su-aashiisa oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala aad wax weydiisan weyso, ayuu Ilaahay caroonaya tabaaraka wa tacaala. Laakiin bani aadamka waa cagsi oo markaad su-aasha ku badiso oo aad wax weydiiso, markaasuu caroonayaa, markaasuu leeyahy: war ninkan waxa weeyaan nin xishoodaba ma ahan. Marka maxaa bani aadam miskiin oo sidaadoo kale ah ku daba dhigay? Waa inaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax weydiisato, ilbaabadiisaa furan aad ka faa'iidaysato. Ducada marka, walaalayaal, Ilahay agtiisa mansila aad u weyn bay ku leedahay, mansila darajo aada u weyn, boos aad u weyn bay ku leedahay. Waxaana taas daliil u ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu Qur-aanka ku furfurtay, Qur-aanka kariimka ku furfurtay fii awali suura oo ah suuratu alfaatixa. Ilahay ducuu ku furfurtay subxaanahu wa tacaala. Suuradda ugu dambayso, aakhir suura oo suuratu naasna, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxu uu ku furfurtay, wuxu uu ku khatimay, aan iraad, wuxuu ku khatimay ducuu ku khatimay. Sidee arrintaas ku dhacday? Waxay ku tusinaysaa qiimaha ducada ay leedahay, baryada Ilaahay. Ilaahay tabaaraka wa tacala inaan gacmaha u horsano, Ilaahayna waafajiyo. Fii suurati alfaatixa Ilahay wuxuu leeyahay oo maalintii in ka badan ama ugu yaraan 17 jeer aan akhrino, waa marka faraa'ida oo keliya laga soo qaado, oo salaadaha waajibka laga soo qaado, 17 jeer addoonka akhriya. Haddii lagu daro rawaatibtii iyo nawaafishii iyo sunooyinkiina, wayba kasii badanaysaaba. Maalin walba salaada waxaan ku akrinaynaa faatixada. Faatixadaas waxaan leenahay ihdina asiraata almustaqiim, waa duco. Ilaah waxaa nagu hadaysaa oo nagu hanuunisaa waddada toosan, waddadaa toosan, siraata aladiina ancamta calayhim, kuwii aada u nimcaysay waddadooda Ilaah nagu hanuuni. Kuwaas waa kuwe? Waa kuwa Ilaahay uu sheegay: waman yutic illaha waalrasuul faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaai walsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Kuwa Ilaahay u nimceeyey waa nebiyada weeyaan, waa saalixiinta, waa shuhadada, waa kuwa markaa mataqaanaa hor iyo ma arkaysaa horaantaba Ilaahay tabaaraka wa tacaala caabuda oo Ilaahay rumeeya oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala cibaadadiisa badsada, oo nebiyadu uga horeeyaan, sidiiqiinta ay ku xigaan, shuhadada ay ku xigaan, saalixiinta dhammaan. Waxaa dadkaas waa kuwa Ilaahay u nimceeyey. Marka maalin walba Ilahay hortaagana waxaan leenahay: Ilaahu waddada toosan nagu hanuuni, waddada kuwaad u nimcaysay waddadooda oo ah ragga aan soo sheegnay Ilahay tabaaraka wa tacala kitaabkiisa fii suurati Nisa uu ku xusay. Subxaana Allah, bal fiiri marka aayad suuradda ugu horeysana Ilahay wuxuu ku sheegay ama ku bilowday ducuu ku sheegtay subxaanahu wa tacaala. Wakadalika fi aakhiri suura, fi aakhiri suurati min suwari lqur'aan, 114-ta qur'aan, 114-ka Qur-aanka uu ka kooban yahay suuradood, suuradda ugu dambaysaa yani calaa tartiibi lmusxaf waxa weya suuratu nnaas weeyaan. Suuratu nnaas wuxuu ku khatimay Ilahay duco. Si ugu khatimay? Wuxuu ugu khatimay waxaa ku jirta: qul acuudu birabbi nnaas, maliki nnaas, ilaahi nnaas, min shari lwaswaasi alkhannaas alladii yuwaswisu fi suduuri nnaasi min aljinnati wannaas. Addoonka ayaa wuxuu Ilaahay ka magangalayaa subxaanahu wa tacaala in uu ka magangeliyo, ka badbaadiyo yacni shayaaiin alinsi waaljin, shaydaanka wax waswaasiya Ee bini aadamka ma arkaysa yani xabadyadiisa yani waswaaska ku fura ee jin iyo insiba leh, waxaasuu Ilahay ka magangelaya subxaanahu wa tacaala. Waa marka awal suurana waxa weeyaan ducaaun bilhidaaya, suuradda ugu dambaysana waa isticaadatun min ashaytaan alrajiim. Shaytaan ayaa Ilaahay laga magangelaya. Shaytaanka marka waxa weye ibliis oo kale, ibliis oo keliya ma ahan, waxaa jira shayaaiin linsi waljinni, shayaaiin waxaa jira oo bini aadan ah iyo kuwa jinba way jiraan. Labadaba Ilahay waa ka magangelaya addoonka, maxaa yeelay labaduba waxay addoonka ka hor istaagayaan oo ay ka hor taagan yihiin waddada toosan ee nebiyiinta iyo sidiiqiinta iyo shuhadada iyo saalixiinta ay mareen, ee addoonka 17 jeer ugu yaraan maalinta uu ku ducaysto, 24 saaca, 24-ka saac uu ku ducaysto, ayay waxay ku dadaalayaan shayaadiintaas inay ka leexiyaan. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacala suuraddii horena wuxuu ku weydiistay waddada toosan inuu ku hadiyeeyo, ku hanuuniyo. Suuradda ugu dambaysana wuxuu ka magan galay shaytaan oo insi iyo jinniba leh oo ka hortaagan ama isku dayaya inay isku horgudbaan waddadaa toosan ee dariiqulmustaqiimka ah inuu ninkan addoonka ah ku dhaco. Marka yani macluumada cajiibka meesha ku jirto waxaa laga yaabaa yani inaan dad badan ay isku baraarugsaneen. Marka ducada qiimahaasay leedahay. Mar suuraddii ugu horreysay hadii lagu furfurtay, suuraddii ugu dambaysayna lagu khatimay, waxay ku tusinaysaa in manzila cadiima cinda Allahi jala wacalaa ay suuraddan adducaa ay leedahay. Walaalayaal, ducadu waa shay aada u muhiim u ah qofka muslimka inuu moogaadana maba ahanba, khaasatan habeenkii iyo xiliyo gaar oo aan sheegi doono. Ducada waxay leedahay shuruud bay leedahay, mawaanic bay leedahay, waxyaalo loo shardiyo ducada ayaa jiro. Waxaa jira waxyaalo ma arkaysa in ducada lagaa aqbaloba mancinayo oo reeba ayaa jiro, si walba gacmaha kor ugu taagata aan laga aqbalaynin. Waxaa jiro aadaab loo baahan yahay qofka daaciga oo Ilaahay baryaya subxaana wa tacala inuu maro. Waxaa jira awqaat, waqtiyo iyo xaalado gaara iyo dhulalka Ilaahay meelo kamida oo kusoo aroortay in ducada lagu aqbalayo meelaha haddii lagu ducaysto ama waqtiyada la ducaysto ama xaaladahaas bani aadamka uu marayo waqtiga zaman ka mid ah haddii uu ducaysto Ilahay tabaaraka wa tacala uu ka aqbalayo. Waxaasoo dhan insha Allahu tacaala si sariican ku mari doonaa biidn illahi alkariim. Xalaqadii yani mataqaanaa Ilahay nagu waafajiyo ayaan ku guda mari doonaa. Marka hadda waxaan jeclahay muqadimaadka inaan marka hore iyo faa'iidooyinka ducada ay leedahay inaan horey usii wadno, intaan shuruudda iyo mawaanicda iyo aadaabtii iyo waqtiyada aan sheegnay aanan gudaha u gelin. Ilahay wuxuu leeyay tabaaraka wa tacaala fi suurati Albaqara: waida saalaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci ida dacaan falyastajiibuu lii walyu'minuu bii lacalahum yarshuduun. Waxaa lagu leeyahay nabiga sala allahu alayh waali wasalam, addoommadayda hadday ikaa weydiiyaan oy rabbigooda kaa waraystaan oo xaggayga ikaa weydiiyaan, fa inii qariib, waan u dhowahay aniga. Ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, waxaan aqbalaya oon ajiibayaa kan daaciga ah ee ducaysanaya ee ibaryaaya ducadiisa ayaan ajiibayaa markuu ibaryo, ee ha i rumeeyaan, ha i ajiibaan, awaamirteyda ha qaataan, daacadeydana ha ku dadaalaan oo ha i rumeeyaan, lacallahum yarshuduun, inay hanuunaan bay mudan yihiin. Ilahay saasuu leeyay tabaaraka wa tacaala. Meeshaan waxaa ku jirta walaalayaal macluuma kale ama lafto kaloo cajiib ah oo qofka muslimka inuu ku baraarugo loo baahan yahay. Ilaahay markii uu yidhi waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariib, dhammaan meeshaan waxaan rabnaa inaan kusoo bandhigno yacni macluumadaas cajiibka ay ku jirto qof walba inuu ku baraarugo loo baahan yahay. Su-aal ma jirto nabiga sala allahu alayh waalihi wasalam loo soo bandhigay oo la weydiiyey, wax laga waraystay oo istifsaar la weydiiyey ma jirto, ilaa jawaabta Ilahay agtiisa bay ka imaanaysa subxaana wa tacaala, iyadoo wadata ama qul ama faqul. Ilahay wuxuu leeyahay markay waxay ku weydiinayaan waxaas, su-aashaas hadday ku weydiiyaan ama su-aashaas bay ku weydiinayaan, faqul waxaad tidhaahdaa, qul waxaa ku tidhaahdaa. Markaas kelimadaa kadib ay su-aasha kadib ayay jawaabta soo dhici jirtay. Qur-aanka marka aan ka fiirino, Ilaahay wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala: yas'aluunaka can alahilla qul hiya mawaaqiitu linnaasi walxaj, yas'aluunaka maada yunfiquun qul ma anfaqtum min khayrin falilwaalidayna walaqrabiina walyataama walmasaakiin wabni sabiil, yas'aluunaka can ashahri alxaraami qitaalin fiih Qul qitaalu fiihi kabiiru wasadun can sabiili illahi wakufrun bihi walmasjid alxaraam waikhraaju ahlihi minhu akbaru cinda Allah. Yas'aluunaka can alkhamri walmaysir qul fiihima ismun kabiiru wamanaaficu linnaas waismuhuma akbaru min nafcihima. Wayas'aluunaka maada yunfiquun qul alcafw. Wayas'aluunaka can alyataama qul islaaxun lahum khayr. Wayas'aluunaka can almaxiid qul huwa adan factazilu nisa'a fi lmaxiid. Wahaakada aayado fara badana kusoo arooray. Wayas'aluunaka can asaacati ayaana mursaaha qul inamaa cilmuha cinda rabbi. Wayas'aluunaka can alanfaal qul alanfaalu lilahi walrasuul. Wayas'aluunaka can alruux qul alruuxu min amri rabbi. Yas'aluka annaasu can asaaca qul inamaa cilmuha cinda Allah. Marka su-aal ma jirta nabiga la weydiiyey sala allahu alayh waalihi wasalam oo qur-aan kusoo aroortay ilaa su-aashaas inta jawaabteeda ilaahay uusan yani ka hadlin, uusan soo bandhigin, addoommada aan loo faahfaahin, waxaa ka hormarayso yani mataqaanaa qul. Wayas'aluunaka can aljibaal faqul yansifuha rabbii nasfa fi suurati Taha. Faqul ayaa ka hormartay, inta kalena waa kaasa qul qul qul, waxaad ku tiraahdaa. Markaas kadib jawaabta soo jawaabta laga hadlaya. Laakin fi mawtin adducaa, fi mawtin alibtihaal, markuu addoonka Ilaahay tabaaraka wa tacaala isu duleynaayo, isu bihin bihinaayo, Ilaahay jala wacalaa yani mataqaanaa uu baryaayo, uu gacmaha u hoorsanaayo, uu gacmaha u taagayo, yaa rabbi uu leeyahay, waa kana su-aashii waxa weeye qul lama sheegin. Waidaa sa'alaka cibaadii, addoommadayda hadday ikaa weydiiyaan, qul lama dhihin, fa inii qariib, waan u dhawahay. Cala tuul Ilahay tabaaraka wa tacala si mubaasharatan jawaabtii binafsihi ayuu maxaan idhahdaa isheeg, yani isaga ayaaba tawaliyey oo isaga ayaa isla markiiba jawaabta bixinaya, min duun ayadoo aan lasoo marin qul iyo faqul, ayadoon lasoo marin. Ya Allah, marka macnaha ku jira waa maxay? Waxaa ku jira macnaha ku jira oo laga faaidaysanaya waxa weeyaan addoonka inaysan ducada u baahneen, yacni inaysan noqon addoonka iyo rabbigiisa wax waasta ah, wax qof inuu udhexeeyo, sawaan ayankan qofku doona aado, inaysan cidna udhexaynin. Ilaahay markaad baryayso waasta kaama rabo, waasta iyo meelo kale inaad usoo marmarto iyo meelo kale aad marmarto lama rabo. Il si toosa waxa aad dalbanayso, haddii aad Ilaahay baryayso bari, haddii murug ay ku hayso murugtaada Ilahay u bandhigo, haddii aad dan leeda dantaada Ilahay u bandhigo subxaanahu wa tacaala. Waxaas marka waxa weeyaan waa iyadana macluuma cajiiba qofka muslimka inuu ku baraarugo loo baahan yahay, ducada qiimaha ay leedahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisa siday uga weyn tahay. Aayadda kale aan soo qaadanayno, Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahy fi suurati Alacraaf: udcuu rabbakum tadarucan wakhufya, udcuu rabbakum tadarucan wakhufya inahu laa yuxibu almuctadiin. Rabbigiin barya ilaynaya subxaanahu wa tacaala si iyo si qarsoodiya iyo si dulnimo ay ku jirto Ilahay idinkoo isu duleynaya. Axad kale in laisu duleeya dabcan lama ogola, laakiin markay noqoto Ilaahay tabaaraka wa tacaala, addoonka wuu ku faanayaaba inuu addoon yahay, wuu ku faanaaba. Ninka shaacirka waa tow lahaa: wamima zaadanii sharafan wafakra wakidtu biakhmusii ata'u thuraya dukhuulii taxta qawlika yaa cibaadii wa an sayarta Axmeda lii nabiya. Wuxuu yidhi waxyaalaha ii ziyaadinaya fakriga iyo faanka iyo sharafta waxaa ka mid a ya wamima zaadanii sharafan wafakran wakidtu biakhmusii ata'u thuraya, lugtayda qaybta la yidhaahdo dhulmadaartada aan ku siganayo in xidigaha sare ee dadku ifsanayaan oo cirkaa ku yaalo inaan kula dul socdo lugtayda, yacni heer aan gaaro wax i gaarsiinayo sharaftaas waxa weeyaan uu leeyahay, oo sharafta yani mataqaanaa iyo faanka aan ku faanayo ilaa heerkaas aan gaaro inaan xidigaha aan yani mataqaanaa ku sigtay inaan lugahayga kula socdo, waa inaan ka mid ahay dukhuulii taxta qawlika ya cibaadii, inaan ku jiro markaad leedahay yaa cibaadii, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah. Yaa cibaadii, yaa cibaadii marka aa leedahay addoommadayda, addoommadayda marka aa leedahay sidaa ku dhawaaqayso, inaan anigana ka mid ahay cabdu min cabiidik, addoon ka mid a addoommadaada inaan ahay, yani mataqaanaa faan ii dhimaaba ma jiruu leeyahay ninkaas. Dabcan waa sax. Iyo Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi inaad iiga dhigtay yani mataqaanaa rasuul iyo nebi aad iiga dhigtay. Ummadeenna waa ummad, walaalayaal, ummad khayraysan weeyaan. Waxa weye waa ummadda ugu khayrka badan.
Waa ummadihii ummaddii lagu soo gabagabeeyey, nebigeennana waa nebiga nebiyada ugu khayr badan. Walidaalika waxa weeyaan addoonka inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala yani si bikhushuucin wankisaarin wa tadallul ayaa la rabaa inuu isu duleeyo subxaan, xibnihiisu ay degaan, qalbigiisu uu soo jeedo. Insha Allahu tacaala dibaan kasii faahfaahin doonaa biidn illahi almawla. Tadarucan wa khufya. Marka Alcalaamatu Alalusi kitaabkiisa ee tafsiirka Ruux Lmacaani wuxuu ku sheegay, uu kasoo wariyey, uu kasoo naqlinaya can alimaam Alxasan Albasri caleyhi raxmat ullah inuu yidhi Xasan Albasri: laqad kana almuslimuuna yajtahiduuna fi dducaa'i wama yusmacu lahum sawt in kana ila hamsan baynahum wa bayna rabbihim. Wuxuu leeyahay Xasan Albasri, muslimiintii hore waxay ahaayeen kuwo ku dadaala, kuwo ku ijtihaada oo waqti badan ku bixiya rabbigood inay bariyaan, inay ducaystaan, inay gacmaha sare u qaadaan ayay ku dadaali jireen. Laakiin haddana codkooda lama maqli jirin, codkooda lama maqli jirin, dadka deriskaa lama maqli jirin, qofka dhinaciisa fadhiya ma maqli jirin. Waxay ahaan jirta buu leeyahay xamxam hoose oo iyaga iyo rabbigooda ka dhexaysa, hamsi kunuunac hoose oo aan waxba laga fahmayn ayay ahaan jirtay. Maanta o dhanna Ilaahay baryayaan subxaanahu wa tacaala. Sababtu waa maxay? Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: udcuu rabbakum tadarucan wa khufyatan. Khufya, qofka waxaa la rabaa yani mataqaanaa si qarsoodiya inuu Ilaahay ku baryo subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagoo ka sheekeynaya addoon ka mid a addoommadiisii wan wanaagsanaa, waa Nabiyullahi Zakariya calayhi salaam, wuxuu yidhi: id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya. Id naadaa rabbahu, xilligii uu baryey ama waqtigii uu baryay Nabi Zakariya calayhi salaam rabbigiisa, yani si qarsoodiya, dhawaq qarsoodiya Ilahay uu ku baryey subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa la rabaa yani udcuu rabbakum tadarucan wakhufyatan iyo id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya, si markaa mataqaanaa yani khufiya oo qarsoodiya inuu qofka Ilaahay ku baryo subxaanahu wa tacaala. Inahu laa yuxibu almuctadiin. Ilahay kuwa xadgudbaa ma jeclo. Ilahay kuwa xadgudb, duca laga hadlaya, xadgudubka la sheegaya waa maxay? Ducada in lagu xadgudbo lama ogola. Oo see loogu xadgudbaya? Waxa weeye ducada waxaa loogu xadgudbayaa, bal xadiidkaan dhegaysano sida loogu xadgudbaya. Xadiidkaana noo sheegaya. Abu Daawuud iyo keyrkiisa waxay wariyeen bisanadin saxiix, waxay ku wariyeen xadiid Cabdullahi bni Mugafal radia allahu tacaala canhu uu warinayo, nabigu ka warinayo, uu warinayo Cabdullahi bni Mugafal radia allahu tacala canhu oo nabigu ka warinayo. Wuxuu leeyahay wuxuu maqlay nabiga, wuxuu maqlay Cabdullahi bni Mugafal wiilkiisa ayuu maalin wuxuu maqlay oo ducaysanaya. Muxuu leeyahay wiilkiisa? Allahuma inii as'aluka alqasra alabyada can yamiini aljannati ida dakhaltuha. Ma sha Allah. Allahuma inii as'aluka alqasra alabyada can yamiini aljannati ida dakhaltuha. Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa guriga cad, qasriga cad ee jannada midigteeda, dhinaca midigta marka ridda laga soo galo, dhinaca midig qasriga cad oo weyn oo ku yaallo aan ku weydiisanaya yidhi. Markaan jannada galo waxaa iigu deeqdaa qasriga weyn ee cad ee dhinaca midigta xiga. Cabdullahi bn Mugafal radia allahu tacala canhu wuu la yaabay. Markaasu wuxuu ku yidhi: ay bunaya, sal illaha aljannata watacawad bihi min annaar, fainii samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama yaquul: sayakunu fi ummatii qawmun yactaduuna fi altuhuuri waadducaa. Wuxuu leeyahay, war wiilkaygow, Ilaahay janno weydiiso. Ilahay janno haddaa weydiisatid, wixii jannada ku jiro o dhan waa helaysaa. Hadday xuurul cayn tahay, hadday webiyadii dureeray ay yihiin, hadday maxaan idhahdaa nicamtii faraha badan fawaakihdii tahay, wax alla aljannatu wamaa fiiha ilahi kugu deeqaya subxaanahu wa tacaala. Uma baahan inaad tirahda guriga cad iyo guriga mado, guriga guduudan inaad tirahda, ma yaxtaaj, wax loo baahan yahay maahan. Waa ictidaa fi ducaa weeyaan. Wuxuu leeyahay Ilaahay waxaad weydiistaa janno weydiiso, watacawad bihi min annaar, naarna ka magan gal, oo Ilah iga magangeli naar iyo jaxiime iyo jahaname iyo Ilaahayo waxaas waa kaa magan galay, yani jirkayga ma awoodi karo. Saas Ilahay ku bari subxaana wa tacala, ka magangal janna naarta, jannadana weydiiso. Maxaa yeelay nabigaan maqlay sala allahu alayhi waalihi wasalam isagoo leh: waxaa iman doona ummadeyda aakhiru zamanka iman doona oo gadaal ka iman doona qolo ku xadgudbi doonta ducada iyo tuhuurkaba, tahaaro qaadashada oo ah marka qofka ama janaaba uu ka qubaysanayo, xadath lakbar ama xadath lasqar oo wuduu ah. Dabcan taasna aad bay u muuqataa oo dadku nabiga sala allahu alayh wasalam yani waxaa lagu yidhi.
Yani mudna wuu ku weysaysan jiray. Mudka waa intaas gacanta ay qaado wey, waa waxaas yar nabigu ku weysaysan jiray alayh isalaatu wasalaam. Yani arbacatu amdaad oo saacana nabigu ku qabaysan jiray janaabada markay gasho wuu ku qabaysan jiray alayhi salaatu wasalaam. Marka tuhuurtiina waa lagu xadgudbay, ducadiina dabcan waagaas xilligaasayba soo bilaabatay. Marka nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahay iska ilaa, wuxuu leeyahay dadkaabaa imaan doona tahaaro qaadashada iyo ducadaba ku xadgudbi doona. Marka kuwaasaan kaaga digayaa buu leeyahay Cabdullahi ibn Mughafal. Marka ducada Ilahay markaa weydiisanayso uma baahno inaad tirahdid faahfaahintaas faraha badan oo jannada haddaan galo, maxaan rahdaa webiga, maxaan rahdaa malabka ee noocaas oo kalea, webiga biyaha noocaas marayaan, tan khamrada. Ilahay tabaaraka wa tacala waxaas Ilahay baa ku diyaariyey, alxuuriyaat Ilahay baa ku diyaariyey subxaana wa tacaala. Waxaasoo dhan waxay u baahan oo keliya inaad tirahdid allahuma inii asaluka aljannata wama qaraba ilayha min qawlin wacamal waacuudu bika min annaar wama qaraba ilayha min qawlin wacamal. Khalaas, Ilahay weydiiso subxaana wa tacaala, naartaana Ilahay ka maangal jala wacala. Marka walaalayaal, ducadu qiimo fara badan ay leedahay. Aayadaha kusoo arooray, aayadda ugu dambaysa aan rabay inaan aayad ahaan u akriyo waxa weeye fi suurati Ghaafir. Ilahay wuxuu leeyahy: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Wuxuu leeyahy Ilahi tabaaraka wa tacala, rabbigiin wuxuu leeyahay udcuunii, ibarya, astajib lakum, aan idi ajiibe, ibarya aniga, gacmaha kor u taaga, inaad addoomahayga tihiin muujiya, aan waxa aad rabtaan idin siiye, waxaad rabtaan idin siinayaa, gacmaha kor u taaga. Yaa kor u taagaya? Marka waxaa la rabaa addoommadu inay fahmaan macnaha ku jira, yacni qiimaha ay leeda baryada Ilahi tabaaraka wa tacaala. Kuwa iska weynaysiinaya baryadayda, iska weynaysiinaya, jahanamay geli doonaan iyagoo dulaysan, walciyaadu billah. Sidee addoon Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala, min cadam ka abuuray isagoon jirin, hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura. Qof walboo naga mida waxaa soo martay xilli uu ahaa wax aan la garanaynin ayaa soo martay. Marka jahanamay geli doonaan iyagoo dulaysan, saasuu leeya Ilaahay tabaaraka wa tacala qofka iska weynaysay baryada Ilaahay. Marka baryada Ilaahay tabaaraka wa tacala, walaalayaal, aan ku dadaalno in sha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay inaan kelimadaas halkaa kusoo gabagabayno biidn illahi almawla. Hada wma kana min tawfiiqin famin Allahi waxdah, wma kana min khaطa'in aw sahwin aw nisyan famini wamin ashayطan, wallahu warasuluhu minhu bara. Waacuudu billahi an akuna jisran tacburuuna calayhi ila aljanna wayurma bihi fi jahannam, huma acuudu billahi an udakirakum bihi waansaah. Wsubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat allahi wabarakaatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع، فإني قريب أجيب دعوة الداع. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.